Arrinkan ama su-aashan labaad hadda waa su-aal waxaan filayaa hadaltiro inta badan isaga badan, hadaltiro bay isaga badan tahay. Maxaa yeelay ma filayo hadda hadalkaas South Africa inay ka taagan tahay suuqyadiisa inaad hilibkii rabtaan inaad cuntaan, hilibkii dhurwaaga inaad cuntaan ama suuqyadan lagu gadayo oo hadda qofkii uu hilibkaas u baahan yahay inuu ogaado xaaladeeda. Laakiin waxaan u malaynayaa inay iska tahay tirada. Calaa kulli xaal waa arrin culimadu horay ay uga hadleen, haddana ka hadleen, waana la isku khilaafsan yahay, waana la isku khilaafi karaa, masale la isku khilaafi karo wey. Waxaana la isugu khilaafayaa labada xadiis oo kusoo arooray oo macnahoodu kala duwan yahay, midna xalaalaynayo, midna uu xaaraantimaynayo. Saas darteed ayaa culimadii horena isku khilaafsan tahay, kuwa hadda joogaana isku khilaafsan yihiin. Kolba anigu waxaa ila maaragtay ila rajaxan ama aan ku qanacsanahay culimadaas diiday cunitaankiisa, culimadaas diiday cunitaankiisa. Marka ninkii hadda isagu cunayana way u bannaan tahay, laakiin ha ogaado in la sheegay in qofku shayga uu cuno dabeecaddiisa uu yeesho. Marka haddii aad dhurwaa hilibkiisa cunto, kollay dhurwaagii dabeecadihiisa qaybo ka mida baad yeelan doontaa. Marka in la iska kaa ilaaliyana meesha way ku jiraysaa, wallahu aclam.